Caawa wallaahi taageeraya khaasaa u ahay, kaliya laabaa u taageeraa. Markaa caawa inaa waqti la qaata usoo baxay.
Soya, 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 Team Soya, caawa cadowga Soya maxaa
Waan ku siiya money badan, dhaqankaaga duuradida yaa ku wale. Marka hore you gonna like naag walan marka tuurata yaa ku rabe meel xun tagta yaa ku fiira magaciga barasoya sida dayaxsama sare, sida dayaxsama sare, sida dayaxsama sare, wuuna tagay mana qaban sida dayaxsama sare rarra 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 ra bumbulata.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo dunida ka joogta, halkaad nagala socotaan waa Soya Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkiin Xasoy. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada. Sidaad ogtihiin asxaabta, kuweenii jooga Muqdisho, kuwa ka maqan gobolada jira, idil ahaan Soomaaliya geesyada kuwa kala jira iyo weliba kuwa dunida joogaba, waxaan qabanay show bandhig faneed, kaasi oo ay ugu talagaleen Team Soya Films iyo anigaba wada jirkeenna in markaa aan waqti kula qaadano dhammaan taageerayaasheenna iyo Soomaalida bulshooyin meel walba ay joogaan. Waxaad ogaatiin markii la yidhahdo horta bandhiga la qabanaya, waxay tilmaamo qaar u tahay tijaabooyinka adiga qofka aad tahay markaad rabto inaad is ogaato. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, halkaana rabaa caawa inaan kaga mahad celiyo dhammaan in allaale intii nooga soo hambaliyeysa social media oo aanan dalka ku sugnayn, gobolkani Banaadirna markaa aan joogin, ee gobolada kala jira ama adduunka kala jira. Kuwaas horta waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan, fariimihiina luuqa waana wada aragnay. In aad jeclaan laheedeen inaad nala wadaagtaan habeenkaas waqtiga waad noo sheegteen. Annagana waxaa idin leenahay waa idinka ajiibnay. Aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, qalbigaan ka wada joognaa. Maxaa yeele haddii aadan jecel noo qabin naguma xirnaateen, commenti fiican nooma soo qorteen, maalin walbana nama daawateen. Okay, marka intii timid showga, intii aan wada qosolnay habeenkaas, intii aan wada ciyaarnay habeenkaas, intii aan wada kaftanay habeenkaas, in alaale intii sawirada aan wada galnay, intii fiidiyoyada aan wada wadaagnay, waxaan leeyahay 1001 jeer ayaad mahadsan tihiin. We love you so much. Runtii waxaad aheedeen dad aad iyo aad u qurux badan, waxaad aheedeen dad aad iyo aad u niyad fiican, waxaad aheedeen dad mashxaradda, soo dhoweynta, niyad dhisidda, riixidda, taageeridda qofka markaa sida loola wadaaga aad iyo aad ugu wanaagsan. Waxaan marka halkaani ka raaligelinayaa oo aan rabaa 1001 jeer ayaguna inay raalli ahaadaan in alaale intii timid barti showga lagu dhigaya habeenka, hoolkii saamixi waayey, zaxmadii ayaa badatay. Daawadayaal, meel la kala istaagaa la waayey. Dadkeennu aad bay noo jecel yihiin. Markaasaan waxaan ogaanay in aan haysano taageero taageero dhaafay habeenkaas. Dad baa ogaaday, dadaa qancay, dad u maleynayay in Sooya ay iska tahay dad iska jiro, shirkad iska jirta, dad social media yani youtuberada iska ah u maleynayay, yaa habeenkaas ka qancay, yaa habeenkaas qancay. Waxaan marka raaligelin gaara u dirayaa, waxaan raaligelin mar kasta u dirayaa intii hoolkaasi xaadiri kari weysay oo bannaanka hoolka taagneed, showgi kala socotay bannaanka hoteelka ilaa iyo hoolka ee annaga nagu sugayay ilaa aan bannaan kaga soo baxna, si ay waqtiga khaaska nala qaataan, nala hadlaan ama sawir nala galaan ama markaa fiidiyoyo selfie nala qaataan. Runtii dad waxaa ku jira dadka aad iyo aad u dulqaatan habeenkaasi, dad abaalkooda aanan gudi karin halkan. Aniga magacyadooda ma aqaano, laakiin wejiyo qurux badan ay lahaayeen, waxay lahaayeen ismail fiican, waxay ahaayeen dad aad iyo aad u niyad fiican. Dadaa igu sugay bannaanka ilaa showgaygii waajibaadkiisa aan ka soo gutay, dadkii gudihii aan ka soo qaabilay, dad baa isugay. Markii aan ka soo dhammaadan ay dhahay, intaan kuu taagnaa caawo dhan waxaan waayey meel aan hoolka ka istaago. Runtii qofka noocaasa ma aqaan waxaan dhaho, ma aqaano wax aan dhaho. Gabdhaha iyo wiilasha habeenkaasi imaado meesha, ilmo yar xataa ku jiray, canug yar, ilmo yar yar ah ku jiray. Dad alaala dadkii meesha yimid habeenkaasi waxay ahaayeen dad aad iyo aad runtii Team Sooya xaggooda ku weyn. Qalbiyadeenaad hanateen, wax badanaad habeenkaasi noo muujiseen, waad noo hiiliseen, waadna farxad geliseen. Kas khaasatan waxaan idiin hayaa mudnaan iyo sharaf. Sababtu waxay tahay
Dan waxaa nala joogo dad ka mid ah taageeraha Xasan Soya ama taageeraha Soya Films. Soo dhawaada, magacaaga marka hore?
Nashaad Cali Mooha.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinaya waxay tahay intaana barnaamijka aan kugu talagalay aana ku weydiin horta hore intay kasoo xaafadda caawa kasoo kala haday?
Caawa waxaa ka imaaday degmada Dayniile, gaar ahaan Odweyne.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadku waa dad aad u soo jabay, dad aad u soo jabay waay. Sidaas awgeed hadda maxaa leedahay maadaama oo safanka oo bilaabay caawa barnaamijka usoo baxda, maxay tahay?
Caawa wallaahi taageeraya khaasaa u ahay, kaliya laabaa u taageeraa. Markaa caawa inaa waqti la qaata usoo baxay.
Yaad sugaysaan Qofka marka dadka la dhaho inay intaas qof hoolka ku jirta hal ra'yi yeeshaan, ee hal qof wada dhahaan, ee magacii ku wada dhawaaqaan, waxay ahayd runtii guul, guul, guul dhaaftay.
Ayaa sugaysaa waayahay.
Team Soya! Team Soya! Team Soya!
Waxaan idin leeyahay waan idin ogahay, saad ii jeceshiin waa idin jeclahay. Waxaan diyaar u ahay waqti badan inaan idin geliyo, waxaan diyaar u ahay mar badan inaan idinka soo hormuuqdo. Okay, marka asxaabta, waxaan mar kale idinkugu celinayaa reer Team Soya ama inta channelkan daabato, sida channelka aad ka aragtaan, waxaan soo bandhignay oo aan soo abiir gareynay subscribe-ka channelka heerka uu maraayo. Isbuucii hore ka raali naqda ayuu gaaray 100,000 subscribe, laakiin munaasabadaasaan la sugeynay. Dadka dibadaha kala jiro ama Soomaaliya banaankeeda jiro, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Guushaan idinkan waana gaarsiiseen. Kuwii habeenkii nala joogan waa kaga mahad celinay, kuwii markaa xaadirka ahaa ee banaanka joogan maqlayna way maqleen, idinkii maqanna waxaan idin leenahay taas iyo tu lamida aad baad u mahadsantihiin. Runtii dadkii ka imaaday degmooyinka fogfog.
Degmada Dayniile, gaar ahaan Raadeerka.
Maasha Allah, caaw reer Dayniile waa soo qaxeen, caaw reer Dayniile waa la soo cidleeyey, caaw reer Dayniile dhow waxay u soo cidleeyeen Team Soya inay wada imaadaan.
Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Ha u malaynina inaanan idin ogeyn habeenkaas. 17-ka degmo ilaa 18-ka degmo gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, meel aan laga imaanin ma aysan jirin, meel aan laga imaanin ma aysan jirin habeenkaas. Habeenkaas habeenay ahayd, annagana waxa waaye waqti fiican aan idin wadaagno, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Asxaabta, waxaan idin leenahay mar kale nala wadaaga farxadda 100,000 subscribe uu gaaray channelka Soya Film Studio channel oo idinka aad gaarsiiseen. See you again next muuqaal.
Tahay haddana waxaa weli maadaama oosan bilaabanin fan bandhigeedka ay soo bandhigayeen Team Soya ama sida u taqaaniin Soya Films, weli barnaamijka intoosan bilaban, balse waxaa kasoo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan sida majaajilistayaal iyo dad kaleeto aad meesha loogu sharfay. Haddana waxaa lala joogo dad ka mid ah taageeraha Xasan Soya ama taageeraha Soya Films. Soo dhawaada, magacaaga marka hore?
Nashaad Cali Mooha.
Maasha Allah, waxaan ku weydiinaya waxay tahay intaana barnaamijka aan kugu talagalay aan ku weydiin horta hore intay kasoo xaafadda caawa kasoo kala haday?
Caawa waxaa ka imaaday degmada Dayniile, gaar ahaan Odweyne.
Maasha Allah, maasha Allah, dadku waa dad aad u soo jabay, dad aad u soo jabay waay. Sidaas awgeed hadda maxaa leedahay maadaama oo safanka oo bilaabay caawa barnaamijka usoo baxda, maxay tahay?
Caawa wallaahi taageeraya khaas ah u ahay, kaliya laaba u taageeraa. Markaa caawa inaa waqti la qaata usoo baxay.
Kusoo dhawaa. Maanta barnaamijka aad taagana waa fan bandhigeedka Team Soya ama Soya Films ee maanta oo qabsa dhammaan la isku wada casuumay. Haye, waxaa marka hore su-aasha ku weydiina waxta magacaaga?
Cayni Daahir Abuukar.
Maasha Allah, Cayni, ugu timaada xaafadaada?
Degmada Dayniile, gaar ahaan Raadeerka.
Maasha Allah, caaw reer Dayniile waa soo qaxeen, caaw reer Dayniile waa la soo cidleeyey, caaw reer Dayniile dhow waxay u soo cidleeyeen Team Soya inay wada imaadaan. Taageer timid, qaabka u timid maxaa ka rajaynaysaa inta kasta oo aysan bilaabanin?
Inaan waqti la qaadano tiimkeena inkastoo aan sugaynay.
Waa ka, maasha Allah.
Magacaygu waa dhawa, magacaygu waa Beelamo Haali. Waxaa ka yimaada degmada Dayniile, xaafadda Oodeyna gaaraan. Maasha Allah, waxaa sugaynaa Team Soya inaa mar dhow hoolka soo gala insha Allah. Waxaa leeyahay Dayniile horta cawada dad kuma harin kow dhaha mar.
Waa tahay, haddana waxaa joognaa gabagabadii ee bandhigad ay soo bandhigayeen Team Soya ama sida u taqaaniin Soya Films. Waa tahay, hadda waxay maraysaa gabagabadii iyo qaybihii ugu dambeeyey ee isku mid. Waxaana hadda garabkeen taagan mid ka mid ah tiimka Soya Films oo barnaamijyo badan ka qayb galay ee dad badan aad iyo aad u taageero, ka mid ah majaajistalayaasha. Ay kusoo dhawaaw.
Baraada ku dhawahay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku weydiinaynaa, su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay maadaama aad maalinba maalinta ka dambeyso ee hooy Soya Films ee horumar kasi dhaqaaqayso, ilaa iyo intee u rajaynaysaa?
Wallahi waxaa jeclahay inaan guul ka gaarno hamigeena sida uu yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan howsha aan wadno ilaa xad. Waxaa dhihi lahaa Soomaali meel walba joogto ha istaageerto, hana iska warayso, garabna ha isiiyaan dhihi lahaa.
Taageeraaga maxaa ugu dambeyn, taageeraaga maxaa fariin u reebaysaa Team Soya?
Team Soya dhammaan iyo taageerahayga dhammaan waxaan dhahaa hadda wixii ka dambeeya wax badan oo cusub naga fishta micnaha.
Qeybihii dambe ee ahay aktarinta maanta Soya Films ee soo bandhigaysay bandhig faneed iyo bandhig majaajilista ee dhammaan isku wada jiray. Xitaa waxaa kaloo fanku waxaa usii dhaar ee yahay aktarin aad iyo aad aad magaalada Muqdisho loogu xiiseeyo oo hadda garabkeena ay taagan tahay Maria Napoli, oo dhammaan qofkii yaqaan ayaa yaqaanay. Qof walba waxaan rajaynaya qof walba oo kamid ah team Soya ama Soya Films.
Tahay walaalkeyga qaaliga ah oo full respecter ah ku haayo.
Maadaama maanta ay tahay munaasabadeena anaga xafladda showga khaaska noo ah, wixii dambana gadaalaa ka ogaan doontiin oo surprise ah ee ka jira meesha. Waana ku mahadsan tahay maadaama ay ugu soo dhaweysay channelkaaga maanta aa kasoo muuqdo walaalkay. Okay, waxaa halkan fariin ugu reebayaa inay halkan dadaalkooda ka sii wadaan ee weligoodna ay jiraan ee noqdaan Som Hollywood. Rajada aan jeclahay taas waaye, inay noqdaan Somali Hollywood.
Keep going. Taasna waxay ahayd Maria Napoli, fanaanad fanaanadna way noo tahay, actoradna way noo tahay.